For that reason, adigu Khaatumo 2 sanay jirtaa, cadow badan bayna leedahay. Aragtidaadu waa inay ku base garaysan tahay obstacleka adiga kugu wareegsan. Waa inaynu ku base garaysnayn wax Daarood la yidhaahdo, wax Harti la yidhaahdo. Waa inaysan ku base garaysnayn. Waxaad ku jirtaa xilligan wax la yidhaahdo survival mechanism. You have to survive. In Khaatumo dowladda federaalka oo ku tiraahdo legitimate waxaa tahay state, it doesn't mean in aad survive garoobi kartay in kale. It doesn't mean. In order inaad noqoto maamul taagan oo survive garoobay oo respectigiisa leh, you have to plan forward sida aad ku gaadhi lahayd. Obstaclekan kugu wareegsanna waa in aad si manjuurnimo ah uga gudubtaa. May maqlaysaan? Hallow, telefon baa isoo galay. Hallow.
Fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Okay, oo maxay tahay marka adiga dantaadu? Maxay tahay dantaadu? Waxay tahay 5 years from now in aad adigu aad heshaa saaxiib siyaasadeed oo aad isku dan tihiin oo aad isku protect garayso waa inaad leedahay. Okay, today Xasan Sheikh iyo adigu same page baa tihiin, iskama soo horjeedid. Adiga dowladda federaalka iyo adiga Fiqi oo wasiirka amniga ah aad iyo aad baad isugu sanbanaan tihiin. Adiga iyo waxaan ku idhi Xamse waa isku sanbanaan tihiin. Xasan Sheekh iyo adigu waad isku sanbanaan tihiin. Dowladda federaalka ah iyo adigu waxaad tihiin saaxiib siyaasadeed oo dhow. Adiga marka dantaadaad eegaysa, anigu dan qof kale ee kuma dhihin. Adigoo dantaada eegaya, waxay dantu kuugu jirtaa adiga Xasan Sheikh inuu kuu soo noqdo 4 sano oo dambe, 5 sannadood oo dambe. Adiga ninkay isku dhacsan yihiin waxba kaama gelin, qabiil waxba kaama gelin. Danta Khaatumo waxay ku jirtaa 5 sano oo dambe inuu Xasan Sheikh soo noqdo. Kow, adigu marka inuu Deni maanta prime minister noqdo ama madaxweyne noqdo, danta kuugu jirtaa maxay tahay? Waa zero, kuuguma jirto dan. Waa inuu by any cost uusan Deni ama nin Puntland ka socda waa inuuna madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen noqon whatsoever, waayo dantaada kuma jirto. Waa lagu gowracayaa. Intaan adiga lagu gowracin waa inaad wax gowracdaa, walaal. Maxaa ku helay? Intaan adiga lagu gowracin waa inaad adigu wax gowracdaa. Jaaniska iyo leverageka aad haysatan waa inaad ka faa'iidaysataa. Siyaasi ahaan waa inaad uga faa'iidaysataa adoon cidna caayin, cidna aflagaadayn. Okay, sidee aad marka Xasan Sheikh uu kusoo noqon karaa? Waa inaad Daaroodkan aad celisaa oo daaqada fadhiisisaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waa sharci dejintii dowladda, wuu la xisaabtamaa. Sharcigii Khaatumo oo dhan baa soo maraya iyo wax walba, hay-adihii baa soo maraya, heshiisyadii baa soo maraya. Madaxweynaha iyo prime ministerka wuu la xisaabtamaa. Hay-ad yar ma aha, laakiin adiga danta waxay kugu jirtaa saaxiibkaaga siyaasadeed ee today inuu dib kuugu soo noqdo 5 sano oo dambe si Khaatumo kuugu survive garowdo. Doesn't mean aniga inaan Xasan Sheikh jeclahay. Xasan Sheikh anigu ma jecli, laakiin anigu Khaatumo survivalkeedu hadduu Xasan Sheikh galo waa inaan soo celiyaa by any cost. Sida aan ku soo celin karaana waa inaan anigoo Daarooda 4.5 aan guddoomiyaha baarlamaanka fadhiistaa, si Daaroodka iyo waxay wataan iyo Isaaqoo dham Daaroodku ay bannaanka ugu baxaan. Marka maxaa nood ee Isaaq ee Deni watay bannaankay available bay waxay u yihiin for sale. Bannaankay soo istaagaya waana for sale.
Qasbay inay Xasan Sheekh Maxamuud doortaan.
Waa qasab inay Xasan Sheekh Maxamuud
Baryo maaha, baryo maaha.
Ma gartay? Xasan hadduu soo baxo.
Ma gartay? Xasan hadduu soo baxo uu ka dhiganayo isagay jirtaa.
Prime ministerka xilligii la raba la cashiri karaa, soo moogay caqliga.
Maya, Daarood ma imanayo. Daarood adaa kursigiisii ku fadhiya. Daarood prime minister ma qaadanayo.
Ma imanaya. Waxaa imanaya Digil iyo Midhifle.
Waa Digil iyo Midhifle iyo shaydaan iyo xitaa waraabdadow ha saaro.
Horaarsamo iyo Habar iyo Qubayo.
Fiir in adeer, adiga dantaada waxay ku jirtaa in Xasan Sheikh soo noqdo. Xasan Sheikh hadduu soo noqdo, Fiqi baa soo noqonaya. Waa inaad fahantaa, Fiqi waa saaxiibka keli ah ee dhiig iyo nafba kuu huray. Fiqi baa soo noqonaya.
Caqliga firi, Soomaalidu waxay dhahdaa ninkii xoog weyn ba xabagta goosta. Soomaaliya waxaa ka shaqeeya the law of the jungle. Dadkani waxay kugula heshiiyeen awooddaada, cududaada iyo markaad marka lagu arko inaad maaragtay doorkii maquurisay wixii 34-ta sano jiray iyo wixii maaragtay Soomaaliya oo dhan la haysta u haystay, adiga ayaa laguu baahday oo lagula heshiiyey. Kaasin marka hore, marka koowaad aynu taas la qaadano. Kumana imaanin, maxaa la dhahaa, yani saaxiibtinimadani baryo kuma imaanin, faatixo kuma imaanin, ayagaana soo raadsaday. Hadda prime ministerka maalka dhoweyto markii uu yimid Laascaanood, stoogiisa kor u kacay, waad ogeyd. Qol buu ku xidhnaa markii hore. Dadku fiiri, maanta today mar aha wax oo qarsoodiya maaha, innagiina weli aynaan dareemin baa u malaynaya. Laakiinse waxay xaqiiqdu tahay, qofkii raba inuu siyaasadda Soomaaliya maanta sumcad ku dhex yeesho, you have to align yourself with Laascaanood. Waa inaad SSC Khaatumo aad maaragtay yacni aad ku page tahay. Waa haddaad popularity rabtid, haddaad rabtid maaragtay Soomaalinimo in lagaa dareemo, haddaad rabtid inay dadku ku riyaaqaan, you have to align yourself with SSC Khaatumo. Kaasan annaga waa dadka loo baahan yahay. Marka waxa kale dhan waa kugu raacsanahay, laakiin tan ah saaxiib waaye Xasan Sheekh. Xasan Sheekh anigu waxaan ahay horta Soomaalida waxay dhahdaa doqontu meeshii la isku dilay unbay taqaanaa, meeshii lagu heshiiyey ma taqaano. Siyaasadduna saaxiib joogtaa ma laha, cadow joogtaana ma laha, dan joogtaa bay leedahay. Haddaynu shalay is haynay Xasan Sheekh uu ina diidanaa oo maaragtay xitaa Xamse uu hadalla khaldan lahaa, maanta cadaawaddii ma sii socoto, of course, sababtoo ah yacni waxa waa laga gudbay. Waxay noqotay in adiga laysu kaa soo dhiibo. Soo fahmin? Dadkan waynu muquurinay kaasi. Marka hore waynaynu taas ogaanaa, baqdin iyo inayna gelin. Waxaan waynu muquurinay, Ilaahay baa awooddaas ina siiyey, inoo hiiliyey, meel fiican baynu joognaa. Dadka maanta maaragtay loo baahan yahay ee yacni ayagu tuugaya ma nihin, maaragtay saaxiibka tuugaya ma nihin. Innagaa saaxiibtinimadeena la doonaya. Dadka annagaa maaragtay dhalaalnay iyagoo maaragtay dambas noqday, annagaa dad ka dhigno soo noolaynay, maxaa la dhahay, Muqdisho iyo Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya oo maanta saaxiibkeenna ah. Laakiinse waa mid ay ku timid, maxaa la dhahay, annagu waxaynu nahay wa adaa la rabaa maanta in lagula saaxiibo, you the new sheriff in town. Marka kaas intaasaynu isla qaadano, yanan dhihin maaragtay xoogaa maaragtay yacni waxaynu ka baqaynaa inuu nin kale meesha yimaado maaragtay. No, waxaa ka dhigtay oo qoladii doorka ahayd ee dadka lagu cabsan jiray ee gaalka Garow ku fiirin jirtay toorbiinka waxaa laga dhigay jabhadaa laga dhigay, adaana ka dhigay. So awooddaadu inay sii ballaarato, sii weynaato mooyaane ma sii yaraanayso. Marka go'aankeenna siyaasadeed baan leeyahay. Marka haddaba kusoo gabagabeynaya, aynan ku salaynin, aynan qiil uga dhigin baqdin baa jirto aynu baqaynaa. Maanta waxayna ilaalinaya Xasan Sheekh. Hadduu berrito meesha ka tago waa inoo dhammaanaysaa. Saas yacni maaha ina saas halka umaadan dhigin, laakiinse saasna waa laga yaabaa inay maaragtay dadka qaar ay kala soo baxaan, sababtoo ah nin kastoo yimaada annagu noo baahanaya, annagaa noqonayna dadka martigeliya Soomaaliya oo ku socda masanti.
Maya, in adeer, adigu yani waa u dhigan kartaa. Yani hadalku waa mergi oo kale, siyaabo badan baa loo jijiidi karaa, laakiin mid baan ku tusayaa. Let me give you this scenario. Madaxweynaha iyo prime ministerku waa meesha Soomaaliya oo dhan ku tartamto. Adigu waxaad haysataa 10 xildhibaan ayaa gacanta kuugu jira. Okay, halkan waxaa kaa soo fadhiistay, yacni waa pictureka runta ah aynu rabno in horta realistic haddaadan noqonin oo realityga aadan buug iyo qalin u qaadanin, waxa kale oo aad isku sheegtaa waxay noqonayaan delusionkii Puntland iyo Somaliland. Innagana waxa inaga xaaraana wax delusionala inaynu ku noolaano ee inaynu factiga buug iyo qalin u qaadano si aynu u survive garowno. Waayo xaqiiq haddaad ku nooshahay lagama yaabo in aad adigu ciirto. Xaqiiqdii baa daba aada lugta kuu saaran. Okay, xildhibaanadaadii baad qaadatay intaad haysato, Xamar baad la tagtay. Okay, waxaa ku soo ag fadhiistay ood Puntland ka imanaysa Oo badankooda intuu haysta mooyaane inta kale lacag lagu keenayo. Waayo, yacni xildhibaanadu markay og yihiin iyagu inaysan power siyaasadeed oo miiskaas ay ku fuulaan aanay lahayn, waxa weeye codkooda way kaashanayaan. Okay, ninka Hawiye ugu yaraan waxa afar ama shan baa Hawiye kasoo sharaxmaya oo iska soo sharaxaya. Ogaadeen qaar baa laba sharaxan baan u malaynayaa, oo Xidig iyo mid kale. Mareexaan saddex baa ka sharxan. Waa la isugu imanaya, ugu yaraan 20 nin baa isugu imanaya ama minimum 15 nin oo wada sharaxan baa isu imanaya, oo all of them ay kaa xildhibaano badan yihiin adiga. Nin walbana kursigaasuu rabaa aad adigu rabto. Marka stagekaas siyaasaddu joogto, inaadeer saaxiib male, waxbaa la kala iibsadaa, waxna waa laysu ballan qaadaa. Mar walbana adiga waxaa kaa mudan, u fiirso, waxani waa siyaasad walaal. Xasan Sheikh waa saaxiibkee siyaasadda, laakiin markuu stagekaas doorashada joogo, walaal, saaxiibnimo ma yaqaano oo wallaahiya kursigaas ninkii ku soo celin kara ayaa saaxiibkii ah. Adiga ninka 15-ka xildhibaan haystaa ama 20-ka xildhibaan haystaa, adiga oo 10 xildhibaan ama sideed haysta, waa kaa mudan yahay. Asaga ayaa kaa mudan because 25 ama 15 xildhibaan buu haystaa. Waxa lagu kala guuleysanayana waa one, hal cod baa lagu kala guuleysan karaa. Fiiri, fiiri. Okay, rabitaanka waan arkaa, waa geynaa kursiga, laakiin today inaad kursigaas adigu tagto iyo inaad Khaatumo safe garayso, labadaas ayaa miiska kuu wada saaran. Choice is yours, choicekana adaa iska leh. Fiir inaadeer, haddii bilmetel electionka asaa u gasho oo Digil iyo nimanka Koonfur Galbeed ay guddoomiyaha baarlamaanka qaataan oo prime minister oo madaxweynaha, prime ministerka iska daa, prime ministerka madaxweynaha ayaa soo magacaaba. Heshiis uu la galay maalintuu doorashada sameynay, daduu heshiis la galay buunu saaraa haddii uu daacad yahay. Madaxweynaha la isugu yimid, waa lagaa cod badan yahay, waana lagaa dhaqaale badan yahay. Adiga maamulkaagu hadduu soo kacay, kaba soo qaad, hypothetically ka soo qaad, nin Majeerteena ayaa soo fadhiistay ama nin Mareexaana ayaa soo fadhiistay oo madaxweyne noqday. Do you think, yani legal baa tahay oo dee kuma baabi'in karaan, laakiin shantaas sano waxaad ku noolaanaysaa siyaasad cabursan, dhaqaale cabursan, horumar cabursan.
Su-aal buu ku weydiin karaa?
Ah, maya, waad weydiinaya, sug. Siyaasadaadoo la caburiyo, horumarkaagoo la caburiyo, wax walba oo adiga dantaada ku jirto oo la caburiyo, in aan horumar la taaban kara inaadan samayn lagugu caburiyo ayaad gelaysaa oo for sure ah. Fiiri inaadeer, adiga marka maxaad u siinaysaa adigu jaaniskan maanta? You cannot afford it inaadeer jaaniska inaad bixiso, inaad jaanis dantaada. Waxaa la yiri maqaar ey baa loogu seexdaa. Markaa dan leedahay maqaar ey baa lagu seexdaa. You cannot afford it inaad adigu jaaniskaa qaadato maanta. In aad qaadato waxa weeyaan sidii adiga Qaatumaa priority ku ah. Ma aha faan inaad tiraahdo madaxweynahan ahay, hankayga maxaa yareynayo. No way. Qaatumo survivalkeeda 5 sano oo dambe markay survival garayso oo waxaan ku idhi dekede iyo airport iyo adduunyo ay samaysato, that day adigu ama madaxweyne ku orod ama prime minister ku orod. Waxaa tahay kow, waa kow, number one. Number two, dadka reer koonfureed ama koonfur inaad reer koonfur tahay anugu garan maayo. Anigu reer koonfur baan ahay. Koonfur waxaa taalaa ideolojiye ah siyaasadda Daarood waxaa hogaamiya Mareexaan iyo Majeerteen ayaa lagala tashadaa. Anytime ayay saaxiib kula noqon karaan, siyaasadana kula rogrogi karaan. Laakiin Dhulbahante waa dad qabiil ku xidhan yahay oo siyaasadooda qabiil ku xidhan tahay oo weligaa saaxiib siyaasadeed lalama yeelan karo.
Aragtidaa noocaa waa inaad bedeli kartaa marka, oo aad noqotaa player, inaad noqoto political player, inaad noqoto oo aad tusto adiguna inaad aakhiraba Daarood kasoo xidhi karto, oo aad saaxiib la lehaan karto, saaxiib siyaasadeed aad yeelan karto oo Daarood wax ka bedeli karto. Waa inaad at the same time Daaroodka naftigiisa, iyagu qoorta isla baxay ee dhowr sano iyagu meesha ku ordaya inay dadka ka xiniyo weyn yihiin ee isu maleeya, waa inaad tustaa in aad adigu haddii lagu arki waayo inaad aakhiro geyn karto